Dhicin sheegi maayaan, waxa ay sheegayaan wixii goobtaa ka dhacay oo xaqiiqo ah oo aanay midh ku darayn, oo weliba ay kamaradaasi qabanayso. Mas-uuliyiinta xisbiga iyo mucaaridka taageerayaashaba waxay ka duubayaan waxa ay la soo bannaan baxeen. Waxaan halkan fariin uga dirayaa ciidamada booliiska iyo weliba saraakiisha hogaaminaysa. Waxaanu leenahay, weriyayaashu waxay gudbinayaan waa war xaqiiqo ah, idinku ha isku dirinina. Waxaad samaysaan oo kale cadaalad baa laydinka baahan yahay. Waxaa laydinka baahan yahay inaad amniga sugtaan, laydinkama baahna inaad amniga khalkhal gelisaan. Cabdiraxmaan oo anigoo sii jeeda oo qolo taageerayaala oo la jirdilayo oo dib loo celinayo anigoo duubaya ayaa xagga dambe waxay iga soo booday rag ka soo baxay ama ka soo degay gaadhi qabaala. Waxaan ku helay anoo dusha laygala dhacayo ulo iyo weliba, maxaan ku yidhahdaa, qoriga xaggiisa dambe. Moobeelkii oo aan hayey oo aan saa u hayeyna isagana inta laga qaaday baa gidaarka lagu dhuftay. Waa lay qabtay, waa lay arkayey, qalabkii baan sitay, tripodkaygii baan sitay, loogadaydaasaan sitay, waxaygoo dhan baan sitay. Waa igu tala galeen markii dambe, laakiinse markii gaadhigii lay sareeyaa dib layga soo celiyay. Mas-uuliyiinta xisbiga iyo weliba qaar ka mid a saraakiisha oo aan u mahadnaqaya ayaa markii dambena gaadhiga iga soo rogay, oo saasaan ku joogaa iminka oo aan ku weli shaqadeeda ku jiraa. Waa mahadsantahay.